الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ثم أما بعد. Halkaa hore juskii baa inoogu dhammaaday koowaad. Ka labaad wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 142. Waa suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwii caqligaabka ahaa oo minannaasi dadka ka midii, waxay odhan doonaan: maa wallaahum, maxaa ka sii jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka sii jeediyey muslimiinta, allatii kaanuu calayha, taasoo ay u tukanayeen, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda. War qibladii ay u tukan jireen muslimiintu maxaa ka sii jeediyey? Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxameda u jawaabo, lilaah, Ilaahay baa keligii ay u sugnaato iska leh, almashriqu, dhinacay qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqrib, iyo dhinaca ay ka dhacdo. Yahdii, wuu ku jahaynayaa, ku hanuuninayaa, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Halkuu Ilaahay u jeediyaaba waa jid toosan. Wakadaalik, sida aanu qibladiinnii dhexdhexaad uga dhignay, jacalnaakum, waxaannu idinka dhignay ummadiiha islaamkii, ummatan wasataa, ummad caadiliinahoo dhexdhexaad ah, litakuunuu, si aa u noqotaan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaatiya, calannaasi, dadka qiyaamaha, adduun iyo aakhiraba. Wayakuuna, uu noqdo, alrasuulu, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam, calaykum shahiidan, mid dushiinna markhaati ku ah qiyaamaha. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin buu Ilaahay yidhi, alqiblata, qibladii kamaanaan dhigin, allatii qibladaasoo kunta calayhaa, xaggeeda aad u jeedsanaysay, ka soo jeedintaa wuxuunaannu ka dhignay ilaa linaclama, si aannu ogaanno, ilaa linaclama, si aannu ogaanno, man yatabicu rasuula, cidda Nebi Maxamed raacaysa halkuu u jeedsado, minman, si cid looga ogaado, yanqalibu, ka noqonaya, calaa caqibahi, cidhbihiisa, ka murtad noqonaya ee cidhbihiisa ka noqonaya, ka nebiga qiblada ku raacaya, si ay u kala baxaan baa laydinka soo jeediyey qud Baytulmuqadas. Wa in kaanat, waxay ahaatay qibladaasi ka soo jeedinteedii, la kabiiratan, mid culus oo ku weyn dadkiibay ku cuslaatay, ilaa cala aladiina, kuwii mooyaane, hada allaah, Ilaahay uu hanuuniyey, kuwaa way u sahlan tahay. Wamaa kaana allaah, Ilaahay muu ahaanin, liyudiica, mid luminayo hallaynaya, iimaanakum, iimaankiinna iyo salaaddii xaggaa u tukateen Ilaahay lumin maayo, uu idiin tiriyey. Ina allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid aad ugu naxariisanaya weeyaan, raxiim, waa mid naxariisanaya subxaanah. Waxa ay aayaadkani ka warramayaan deriska oo dhammiba uu ka kooban yahay qiblada. Munaasabadda kolka la eego ka dhaxaysa aayaadkan iyo aayadaha hore waa shubuhaadkii iyo shakiyaashii uu saarayay Qur-aanku iyo waxyaabaha naxliga ay ku soo afuufayaan gaaladu dadka muslimiinta ah ee Ilaahay uu ka jawaabayo, iyada oo aanay arrimahan soo socdaa dhicinba ayaa Rabbi uu ka sii warramaya subxaana. Sidaa darteed mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahy waxaan dhicinba iyo tallaabo aanay dadku qaadinba intuu ka sii warramay siduu u sheegay in loo arkay.
Iyadoon weli qibladii Baytulmuqadase loo jeedsanayay wakhtigii hore laga soo jeedsanin, iyadoo weli gaaladu aanay waxba odhanin oo aanay dadka muslimiintaa dicaydayna ma diidin, ayaa Qur-aanku ka sii warramay. Saasay odhan doonaan, saasay odhan doonaan, saasay odhan doonaan. Sidii bay u dhacday markii nebiga laga soo jeediyey Baytulmuqadas calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa ka warrama oo ogsoon wixii tegay, waxa soo socda, waxa qalbiga ku jira, intoo dhan isku sii buu u ogsoon yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogayn waabu abuuraye, qalbigan isagaaba abuuraye, miyaanu ogayn baa Ilaahay ugu. Sideenu ogaanaynin waxa ku jira, dee waabu abuuraybe. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine u qaxay, halkaa hijrada uu ku tegay isagii asxaabtu, 16 bilood ama 17 bilood ayay u sii jeedsanayeen Baytulmuqadas. Intii horey Maka joogeena salaaduna waajibka ahayd waxay u tukan jireen Kacbada, laakiin markii ay Baytulmuqadas tegeen ayaa Ilaahay uu faray, Madiine tegeen baa Baytulmuqadas inay u jeedsadaan baa Ilaahay uu faray, oo dabcan markaa waqooyi xisaabsan, qibladiina hawd bay ka soo xigtaa. Xigmadda Ilaahay uga jeeda isagaa yaqaana, oo de waa ka Alle aayadda ku tilmaamay: qul lilaahi almashriqu waalmaqrib yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ama ahlu kitaabka ha ku soo dhowaynayo ama iyagaba ha lagu imtixaanayo, si kastaba ha ahaata sababtu, halkaasaa Ilaahay kolkii hore u faray. 17 bilood markii ay u tukanayeen ama 16 bilood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay nimankii Yuhuudda ahaa iyo ahlu kitaabkiioo dee u soo leexan la oo wax garawshiiya ah laga laayahay, ayaa wuxuu jeclaystay in halkii mahbatul waxyi, waxyiga ugu horraysay Baytullaahi alxaraamkuu ku yaalay, Kacbadii inuu u jeedsadaabuu jeclaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qalbigiisa taa in badan bay kusoo noqnoqotay, Ilaahayna wuu aqbalay. Ummaddii islaamka waxaa la faray in ay Kacbadii u jeedsadaan, halkii qibladu waqooyi ay ka ahayd inay hawd u jeedsadaan. Wakhtigaasi waxyigaasi uu soo degay waxay ahayd aayaadka sidaa farayay, salaad casar bay ahayd, salaad casar ayay ahayd. Sidii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu xagaa ka soo jeedsaday buu Kacbada soo qaabilay, masjidkiisa Madiine ku yaalla isagoo ku tukinaya asxaabta. Asxaabi asxaabta ka mida baa dhaqaaqayoo xaggaa iyo koonaha hawda Madiine u kacay. Masjidu Qubaa buu tegay iyadoo casarkii lagu tukanayo. Dabeedna asxaabtii halkaasu u tiraabuu u dhawaaqay oo wuxuu idhi: war qoladiinan tukanaysa ee xaggaa iyo Baytulmuqadas u sii jeedow, nebigii baan la soo tukaday iminkoon ka soo carraabay calayhi salaatu wasalaam. Waxa loo bedelay Kacbadii, ogaada oo xaggaa qibladii xaggaa Kacbada loo jeediyey, xaggaa ka soo jeedsadoo la socda. Anigu iminka hawd baan u tukannay buuhi, iminka midhkaa waan idinku kordhiyey buuhi ragow dadkii tukanayay. Asxaabtu way iswada yaqaaneen, wax beena iskumay tuhmaynin iyo hallayntoona. Sidaa darteed bay asxaabtii iyagoo salaadii ku jira ayay mar qura intay iskala fireeyeen bay xaggaa u jeedsadeen hawd. Xaggii waqooyina way ka soo jeedsadeen, Baytulmuqadas way ka soo jeedsadeen, Kacbadii bay u jeedsadeen. Masjidkaasi Qubaa buu ahaa waa la yidhaahdaa, Masjidulqiblatayn buu ahaana waa la yidhaahdaa. Oo iminka Masjidulqiblatayn dee meelaha la booqduu ka mid yahay marka had iyo jeer masaaraadka diiniga ah dadka xujaajta iyo ay tagaan Madiina, oo laba meelood baa, meelina waa qibladii oo dhinacan hawd, meel dhinaca waqooyi ahna waxbay ku qoreen halkanay ahaan jirtay qibladii berigii loo tukan jiray Baytulmuqadas, sidaa darteed iminka looma tukan kara, xaggaasaa loo tukanay. Qoraal noocaasa bay ku sameeyeen. Marka culimadu waxay leeyihiin sababta halkaa Qiblatayn masjidkaa loogu bixiyey salaad qura, masaajida kale isaga wuxuu kaga duwan yahay salaad keliya ayaa laba qiblo asxaabtu ay u kala tukadeen. Marka Masjidulqiblatayn saasa isaga loogu magacaabay, laakiin laba qiblo oo iminka uu leeyahay ma jirtee, mixraabku dhinacunbuu kaga yaalaa. Waaya, taasi waxay tusinaysaa kolkaa asxaabta nebigu ridwaanullaahi calayhim sida ay ugu heellanaayeen ee ay ugu diyaarsanaayeen inay amarka Ilaahay fuliyaan biasraci waqtin mumkin, sida ugu degdeg iyo dhaqso badan, sidii ciidan la ciyaarsiinayay mar qura sida ay isu soo kala fireeyeen iyagii xaggaa sujeedo, dabeetana xaggaasay keebaa imaam noqday. Dee dhibkuma laha inuu kii u dambeeyey imaam noqdo, kii ugu horreeyey imaamka ahaana xagga dambe kaga xidho. Ila wada imaambay ahaano ragga waxooda garanaya ahaayeen, wax lala yaaba maaha taas.
Marka halka yuhuuddani waxaanoo laf iyo dowraana iyo meeraysi ay wadaan, asxaabtuna waa ku ah saasay u helaan. Wax laga qaadanaya qofka muslimka ah ee wanaagsan la garanayo ee looga qaateenka ah inaan la odhanaynin cidi ha soo raacdo hadalkiisu ha la lamaaneeye, keligii la qaadan karo warkiisa, yuctabar khabaru laaxaad. Cidda caadilka ahi keligii warkay warisa waa qaadanaynaa, sida asxaabtuba ay uga qaateen markuu ninkaasi la hadlay uu yidhi qibladii waa la bedelay. Waaya, marka arrinta qibladu sidaasay ahayd. Aayaadkan faraha badanina way ka warramayaan waxa ay arrintani ahayd. Saad u arki doonto dee in fara badan baa Ilaahay uu kusoo celcelinaya. Wuxuu ahaa naskhigii ugu horreeyey, nasakhaadii wax ee la nasakhay xukun hore kii ugu horreeyey buu ahaa ee dhacay islaamka dhexdiisa. Sidaa darteed bay kuwii dulliga ahaa ee gaalada ahana isku dayeen inay ka faa'iidaystaan, muslimiintana Ilaahay uu aada ugu soo celceliyey si ay arrinkan laabta uga qaataan oo ugu dhaadhaco. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi sayaquulu sufahaa'u min annaas, dadka kuwoodii sufahada ahaabaa waxay odhanayaan iyagoo idin duraya, diinta wax ka sheegaya, isku dayaya inay meelo ka faa'iidaystaan, maa wallaahum can qiblatihim allatii kaanuu calayha. War bal qiblada u jeedeen maxaa ka soo jeediyey? Arrinkoodu nimanka hadduu caadi yahay oo diintoodu mid deggan ay tahay, qiblay u tukanayeenoo xaggaa iyo Baytulmuqadas baa ahayde, bal maxaa soo jeediyey inay halkoodii hore ku daystaan? Asufahaa waa kuwee? Sufahadu dee waa qofkaan aqoon-yahan ahayn, waa qofka aan indheergarad ahayn, waa qofka indhaku garaadlaha ee weliba dee isyeelyeelna u weheliyo. Marka mushrikiintii waa lagu fasiray carbeed, munaafiqiintii waa lagu fasiray, yuhuuddii iyo ahlu kitaabkii Madiinana waa lagu fasiray. Waxay isugu soo biyo shubanaysaa safiiha iyo caqlilaawuhu waa iimaanlaawe, aqoon-yahanba ma ahaba. Qof aan iimaan lahayn aqoon-yahanba maaha. Hadduu aqoon-yahan yahay dee aqoontiisu iimaanbay siin lahayd oo wuxuu ku garan lahaa Ilaahay weynaa subxaana iyo xaqa uu leeyahay. Saa darteed baa Ilaahay gaalada saddexda qolaba sufahaa buu ku sheegay. Kuwani waxa ay yidhaahdeen dee naga maarmi waayo, waa kaa soo jeedsaday. Mushrikiintii markii layidhi nebigii Madiinuu ka soo tukanaya xaggan Kacbada u soo tukaday, tee sawkii ka cararay maxaa ku soo jeediyey bay idhahdeen, waabuu ka tegeybe sawkii ka qaxay. Kuwa yuhuudduna waxay yidhaahdeen waa kaa nimuu yahay buu u dhurtay bay idhahdeen, nimuu yahay waa kaa xaggii tolkii ayuu u jeedsaday bay idhaahdeen. Nin waxaynu moodaynaa caadiya xaggii tolkii buu u jeedsaday. Munaafiqiintiina dee iyaguna labadaasunbay u dhexeeyaane, iyaguna taasoo kale yidhaahdeen. Waaya, maxaa soo jeediyadu waa caynkaasoo hadalka ay yidhaahdeenna waa hadallo noocaasahoo durid ah, diinta Ilaahay ay durayaan. Shalay sidanuu yeelay, maantana sidanuu yeelayaa, arrinkiisu ma sugna, waa naskhigii oo ay diidan yihin. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, adiguna saa ugu jawaab, bariyo galbeedba Ilaahay baa leh. Macnaha waxa weeyaan wakhtiga iyo goobta iyo meeshu ma aha ta muhiimadda leh. Arrinta muhiimadda leh waa amarka Ilaahay, daacatullaahi fiimaa amar, wuxuu Ilaahay faray oo laga guddoonto ta miisaanka iyo muhiimadda leh waa taa weeye. Sidaa daraaddeed ayaa haddii meel Ilaahay uu dadka u cayimo, meeshaasunbaa muhiima, meeshaasaa amran, meeshaasaa iimaanku ku jira, in qofku saa u fahmo weeye. Bari iyo galbeed, waxaan leeyahay koonfur iyo waqooyi, haddii halkaa laga yimid oo halkan loo jahaystay, meesha muhiimka ahi ee amrani waa halkuu Ilaahay amro, halka qiimaha leh waa halkuu Ilaahay amro. Lidaalik ayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh waxa uu dhunkaday dhagaxan madoobe xajarul aswadka la idhaahdo ayuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu lahaa, dhagaxow, waanago inaad dhagax tahay, acrif wa aclam annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur, walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluk maa qabaltu. Waan oga inaad dhagax tahay, dhibna aan lahayn, dheefna lahayn, haddii aanan arag Nebi Muxamed oo ku dhunkanayana kuma dhunkadeen. Halkaa Ilaahay rasuulkiisu ay nagu amreen ayaannu u heellannahay, Ilaahay rasuulkiisaannu adeecaynaa, amarkaasaa la tixgelinaya. Sidaas weeye. Waa kaa Ilaahay cileeye yidhi yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, cidduu doono jid toosan buu ku hanuuninaya. Jid toosan bay ahayd qibladaasi kolkii loo jeedsanayay, kolkii tan loo soo jeedsadayna taasaa jid toosana. Halkuu Ilaahay tilmaamaa tilmaaman, taa ogaada baa Ilaahay wi.
Ummaddana Ilaahay uu ka hadlay, ummaddan islaamka ah iyo waxyaabahay ummadaha kale kaga duwan tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, ummatan wasataa. Ummaddanuu Ilaahay la hadlaya. Ummadda waa laba qaybood: ummatu dacwa wa ummatu lijaaba. Ummatu dacwa, ummadda dacwadda loo fidinayo, baaqu uu ku jahaysan yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu soo diray, gaal iyo islaamba kuwaasi way leeyihin. Qur-aanku markuu la hadlayana yaa ayuha annaas ayuu idhahdaa, yaa ayuha annaas, dadow. Waa ummatu dacwa. Ummadda qaybta kalena waa ummatulijaaba ayaa la yidhaahdaa markuu qur-aanku la hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ayaa Ilaahay ugu yeedhaa. Kuwa haddaba halkan Ilaahay uu ku ammaanay sifaadkan lihi waa kuwee? Ma ummatu dacwaba mise waa ummatulijaaba? Ilaan labadii tilmaamood oo adigaa haystee, waa ummatulijaaba. Ummadda astaamahan iyo tilmaamahan lihi waa kuwii guddoontay Ilaahay iyo rasuulka ka qaatay wixii xaggooda ka yimi ee waxyaha. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada. Marka kadalik dee kaafu tashbiih baa meesha yaalla. Sidaa qibladiinu ay u noqotay mid dhexdhexaada oo ujeedsashadeedu ay u noqotay mid Ilaahay lagu aqbalay, iyaduna dhul ahaanba dhexdhexaad ay u tahay, idinkuna dhexdhexaad baati daahirkeeda marka la eego. Dee diraasadda wakhtigan dambe juqraafi ahaan la sameeyeyna, dhulka inta qallalan Kacbadu waxa ay u tahay baaba la yidhaahdaaba dhexdhexaad. Inta biyaha maaha, laakiin inta qallalan marka la eego iyadaaba dhexdhexaadaba. Waaya, istaraatiijiyadda Ilaahay ummaddan uu siiyeyba halkan uu ku tilmaamaya adduun iyo aakhiraba xuduntii caalamka haystaa. Waa taa meesha mushkiladda Bariga Dhexe lagu sheegayay, ereyada la isku laynayo, istaraatiijiyadii iyo qiimo iyo muhiimad ay leedahay daraaddeed baa la isugu haysta xaqiiqatan, oo maaragtay halka Ilaahay ummaddan uu dooray aqlabiyadooda. Wasadan, shayun wasat waa shay dhexdhexaada oo aan xadgudubna lahayn, gaboodfalna lahayn. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa cadaalad. Kafaddu goorma ayaa la odhan karaa waa wasat? Kafadda wax lagu miisa, bahashan labadan kafadoode miisaanku ka kooban yihi, goormaa la odhan karaa waa dhexdhexaad? Soo irbadku markuu figta ku taagan yihi maaha, labada kafadoodna ay siman yihiin ayaa la odhanaya irbadkaa yaree miisaanka ishaaraya bartii bartanku ku toosan yahi baa la ydhaha. Marka wasadnimada iyo dhexdhexaadnimadu waxa ay ka turjumaysaa cadaalad. Xadgudubna ma jiro, gaboodfalna ma jiro. Ummaddan sida laga doonayo sifaadkeeda ayaa saas. Ummadaha qaarkood saynu xalayta soo marayna xagga caqiidada way xadgudbeen oo wax walba Ilaah bay ka dhigeen. Qaarna xagga caqiidada gaboodfal bay sameeyeenoo Ilaahba way dafireen. Ummaddani Ilaah way qirsan yihin, laakiin Allah ayay u qirsan yihin. Waa wasatiya, dhexdhexaadnimo oo xagga manhajka ayaa la xidhiidhaa, manhajka iyo shayga ay rumaysan yihiin iyo muctaqadkooda iyo adduun iyo aakhiraba. Aakhirana way u shaqaysanayaan, adduunyadana way u shaqaysanayaan. Jidhku xaqa uu leeyahay bay siinayaan, ruuxduna xaqa ay leedahay. Nimanka Yahuudda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin niman maadiyiina. Kitaabkii Ilaahay ay fahmayaanoo u cad bay tuureen, cilmigiiyo ay hayaan baanay ku camalfaleen. Waxa ay raaceen xuduud annafsi washahawaat, oo jidhkooda ayay ka dhergiyeen wixii u baahan yahay. Waxay ku dadaaleen ishbaac alkhariisa, in jidhka laga fuudh yeelo. Nimanka kale nasaarada la odhan jirayna, sidaa Qur-aanku uu tilmaamay, warahbaaniyatan ibtadacuuha, iyaguna waxay idhaahdeen ruuxdaynu tixgelinaynaa, jidhka waxba u raaxayn mayno, muhiimadna siin mayno. Jidhku ha iska rafaadsanaado, ha uskagaysnaado, ha aradnaado, ha dhibaatoode, ruuxduun baynu u cibaadaysanaynaa. Qur-aanku jidhkana xaqiisuu siiyey ama diintu, ruuxdana xaqeedii baa la siiyey. Sidoo kale qolo waa kuwaasoo adduunyadii bay ku mitideen. Qolona waxay idhahdeen mee bahasha aan ka saahidno, aakhiro uun intaynu qalwad yar galno aan arrinka aakhira unu jahaysanno. Ummaddu adduun iyo aakhiro labadaba sidaasay isugu wadaan. Ummatan wasatan waa ummad dhan walba sida dhexdhexaadka ah ayay marayaan. Waayo qur-aankoodii baa Ilaahay waxa uu ku sifeeyey ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, arrin walba sida toosnida badan. Qofkaa haddaba wasadka lagu tilmaamaya waa ka cadaaladda leh. Mar hadday ummaddani noqotay ummadda cadaalad Ilaahay u qiray, litakuunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, idinkuna dadka idin markhaatiyaal ku noqonaysaan, nebiguna idinku markhaati idinku noqonaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markhaatigaas adduunyada saasay markhaati ugu yihin Oo had iyo jeer innagu waxaa laga dhagaysanayaa markhaatiga sida sharcigeenna shardiga ah qofka caadilka ah. Ilaahay baa muxuu yidhi? Wa ashhiduu daway cadlin minkum, cid cadaalad lahoo wasada markhaati ka dhigta wixii markhaatiya adduunyada. Hadduu qof dhinto oo dadkaa wanaagsana mu'miniinta ay u markhaati kacaan inuu ahlu janno yahay, Ilaahay waa u aqbalaya. Hadduu ahlu naar ay u markhaati kacaanna dadka caadiliintii, Ilaahay waa u aqbalaya. Waa ka nebigu lahaa antum shuhadaau llahi fi lard, idinkaa Ilaahay dhulkan markhaati uga aho, markhaatiyaal Ilaahay oo dhulka joogaa tihiin. Maalinta qiyaamaha Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxiixa ah, marka ay ambiyadu iyo ummadahooda Ilaahay uu keeno fagaaraha weyn ee waxaan isku soo murugsanaa iyo dadkan adduunyadii soo murmaya lagu xisaabinayo, su-aal baa Ilaahay weydiinayaa Nebi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay. Waxaa la leeyahay ummaddan ma gaadhsiiseen kutubtii iyo diintii? Haa. Ummad yahay ma idinsoo gaadhsiiyey Nebi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay? Waxay leeyihin maa jaa'anaa min nadiir, wax alla wax rasuulahoo noo yimoo noo digay ma jiro. Nagtay xarfinayaan, miimka ka qabsa soomaad arag, ma arag iyo ma ogin iyo maya, halkaasay marayaan. Dabeedna Ilaahay wuxuu leeyahay idiin markhaatiya. Waxa ay ambiyadii leeyihiin Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Ummaddii iyo nebigii ayaa markhaati u noqonaya. Su-aal baa la weydiinayaa ummad yahay, ilaa ummadahan maydaan soo gaadhine, xagee ka ogaateen inuu nebigani ummaddiisii gaadhsiiyey? Nebi Maxamed baa noo sheegay, qur'aankii baa noo sheegay, sidaasaanu ku rumaysannay. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kalaamkii rasuulka ayaanu rumaysannay. Halkaasaa lagu xukumayaa oo markhaatiga ummaddaasi ay u fureen nebiga, ay ku fureen ummadaha, halkaasaa maxkamadda lagu xukumaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isagiiyo ummaddiisa marka ay noqotona, isaga cid kale la sii weydiin maayo markhaatigiisa. Cidda uu markhaati furo waa isagay la safanaysaa, cidda uu ku markhaati furaana haadow salaam, xagga naartaa loo diraya, wanacuudu billahi min dalik. Marka sidaas weeye adduun iyo aakhiraba. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, kamaanaan dhigin qibladii aad u tukanaysa baytulmuqadaska soo jeedinteedaa waxaanu sabab u ahaa ilaa linaclama man yatabicu rasuul, si aanu u ogaano cidda nebiga raacaysa ay uga muuqata ayo miman yanqalibu calaa caqibayhi, cidda cidhibtiisa ka noqonaysa, bal ka nebiga raacaya iyo ka diidaya ee murtad noqonaya si ay u kala baxaan. Marka halkaa waxaad aragtay xikmadda Ilaahay waxay keentay ee loo naskhiye xukumkii hore loo bedelay, dadku way isku duuban yihiine inay kala baxaan, ku iimaanku ka dhab yahay iyo ka kale, waanay kala baxeenba. Qibladii aad u tukanaysa, raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa diin ah. Raacidda rasuulka Ilaahay ummadda uu kaga raalli noqonaya, raacidda rasuulkaa la inagu addoonsaday. Shay walba muxuu Nebi Maxamed yeelay, muxuu raacay, muxuu siduu u camal falay, saasaa loo dhaqmay. Alla laakiin wuu ka markhaati fura, wuxuu uhi wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allah. Way weyn tahay ka soo jeedinta qibladu ilaa kuwa Ilaahay hanuuniyey mooyaane. Kuwa Ilaahay hanuuniyey way ku fudud, oo dee wuxuuna eegayaan rasuulku kolba dhanka uu u jeedsado, aayaddu dhanka ay u dhaqaajiso, facala raasi walcayn. Marka cidda Ilaahay hanuuniye way u sahlantay, waa kuwa iyagoo tukanaya isbedelay, kii kale way ku weynti. Fuqahada waxay idhahdaan qaacido mufaaraqatu lma'luufi mashaqa bay idhahdaan, mufaaraqatu lma'luufi mashaqatun. Hadduu qofku shay meel la qabsado muddo, ka fujintiisu way adagtay, oo mar hadduu meel joogteeyo, saasaa Ilaahay uga markhaati. Intanna jawaab bay noqotay tashuushay keeneen gaaladubaa Ilaahay uu ka jawaabo, waxau ihi wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, sida axaadiidta saxiixa ee fasirayso. Intaasi sababta ay lahayd markii jahayntaasi dhacda Kacbada loo soo jeedsaday ayay yidhaahdeen la garay, Yuhuuddii baa tidhi oo mushrikiintii baa yidhi oo munaafiqiintii baa yidhi, warba la garay inta noole waa kuwanoo xagganay u soo jeedsadeen, intii dhimatay iyaga oo xaggaa Baytulmuqadas u jeedsanaya muslimiinta ka mid ahaa, dee ma salaad baa ka ansaxdayba? Salaadiba kama ansixin bay yidhaahdeen. Ilaahay baa ka jawaabo, waxa uu yidhi Ilaahay ma ahaanin liyudiica mid luminaya iimaanakum ay salaatakum. Salaad, iimaankaas waa salaad, salaad baa lagu fasiraya sida mufasiriintu ay marayaan. Ilaahay salaadiinni lumin maayo. Intiina nooli salaada Baytulmuqadas u tukateen way idiin tirsantay, intii dhimatay salaaddii halkaa u tukadeen way u tirsan tahay.
Ilahay baa ka jawaabay subxaana. Marka salaadana waxa iimaan loogu magacaabay, dee iimaan aan salaad lahayn dee ma iimaan.